Rabta inay dhiiggay ku cabtay Falastiin inay meelo kale u wareejiso rabto. Waa lagu fahmay Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dhigan yahay shirkan in Dhuusamareeb lagu qabto?
Wuxuu ka dhigan yahay Dhuusamareeb inay hore u socotay, Galmudug inay hore u socotay, in awalba talada dalka meesha lagu dejiyey ahayd oo lagu qaboojiyey oo la isugu keeno. Haddana waxay noqonaysaa meesha aqoonta dalka laga hogaamiyo oo lagu heshiiyo.
Marxalad adagoo dalka ku jira xilliga uu ku soo aaday shirkan, ajendayaasha shirkan qayb ma ka yihiin in arrintaas looga hadlo?
Marxalad adag ma jirto, barkee waaba laga adkaadayba. Security Councilka waa aragtay haddee Yuhuuda oo muxuu ahay rabta inay dhiiggay ku cabtay Falastiin inay meelo kale u wareejiso rabto. Waa lagu fahmay Soomaaliya Soomaali baa leh, cid wax ka qaadi kartana ma leh.
Dadka gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya waxay leeyihiin muddo dheeraan ku dhibanayn inaanan aqoonsi haysan.
Dadka waqooyi degan waa dad Soomaaliyeed. Shalayba ayagaa calanka keenay oo rabay, haddana sidoo kale waa rabaan, laakiin waxay rabaan si dhab ah in loola macaamilo. Dad dhibaata gaarta waaye. Waxaa la rabaa dowladda adag oo keensata awood ay dadkaas kula magac dhaqan iyo heybad iyo aqli ay kula dhaqanto dadkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.